Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid, Xildhibaan Khadar iyo Xildhibaan Axmed oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdigan wasiirada ah iyo mas-uuliyiintan kale halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdigan.
Wafdiga sharafta leh ee ka kooban wasiirada badan iyo wasiir ku-xigeenno, golaha baarlamaanka, dhiijiyo, wafdi qaran oo xooggan, waxaan ku soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay wasiiro, idinka iyo wafdiga la socda ee sharafta liba, wiilkan soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan u joognaa soo dhoweyn saaka qaali noo ah wasiirada ka socda wafdida heer qaran, agaasimayaasha iyo xildhibaanadaba waa soo dhoweynaynaa. Wasiirro badan baa maraya, wixii ay u socdaan ka hor dhici mayno, iyagaan u doyn doonnaa. Laakiin ilaa saaka halkan qorraxdan waxay reer Sanaag u taagnaayeen warka idinka buuxay aa u sidaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah fadhigaynu isku waraysan doonnaa haddii Alla idmo.
Aad baan ugu faraxsannahay wasiirrada tiradoodu intan dhan tahay oo heer qarana oo ku calaamadsan wasiirradii waxqabadka inay saaka halkay nala joogaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya wafdigan wasiirada ah iyo wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhoweynayna, gobolka Sanaag ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Khaasatan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya wasiirkayga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii aynu ka soo wada jeednay, Madiinatul Ajdaad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii. Waxaan leenahay waa magaaladiinii Ceergaabo timaadeen, waa dadkii aa xukumayseen, aa madaxda u haydeen, waa annagii oo dhammaantaya diyaar idiinahay inaan idinku soo dhoweyno waddada isu kiin taagnay. Waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay iyo wixii aawar wadaanna waxaanu diyaar u nahay inaan idinka dhegaysanno waqtiga ay habboonaato. Hadda laakiin waxa weeye saacaddan idin waa soo dhoweyntii.
Degmadan Ceergaabo baanu ku soo dhoweynaa gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Oo wasiir kasta taytalkiisaan ku soo dhoweynaynaa: wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka qorshaynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta, xildhibaan Khadar iyo ragga kaloo aan magacyadooda haddeer aad u garanayn, laakiinse inay wafdiga ka mid yihiin aan garanayo oo wasaaradihii iyo barnaamijka khuseeya. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Mursaliin amaa bacd, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxda calaacal laguma qariyo. Maanta halkan waxaa maraya madaxaadu culus oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaan Khadar, agaasimaha guud ee ciyaaraha, xildhibaan Axmed. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan.
Waxaan leeyahay gobolka ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadgelyo, waa lagu nabad qabaa. Wixii warbixin guddoomiyihii baa jooga iyo maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Mar koowaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaadnaya.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, xildhibaan ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay marka koowaad ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Xildhibaan ahaan hadal layma dirin, inaan waxqabad baa lay diray. Insha Allah biidni illaah wixii aanu soo noo qabsoomay wuu iswarsan doonaa biidni illaahi alkariim. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, ay ka mid yihiin wasiirada laydiin sheegay qorsheynta qaranka iyo arrimaha bulshada. Dhammaantiin waanu idiin mahadnaqaynaa, maamulka degmada, ka gobolka, bulshaweyntii, salaadiintii halka nagu soo dhoweysay. Wuxuunaan u soconnaa waa shaqooyinkii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolladii degmooyinka dalka ku tegayeen. Waxaan kaloon u soconnaa xukuumaddani muddadii koobnayd ee ay dalka ka jirtay wax fara badan oo horumarka qaranka oo laga qabtay guud ahaan dalka iyo gobolka Sanaag baa jira. Mashaariic waaweyn oo qaranka faa'iido leh, gobolkanna gaar ah ayaa la furi doonaa. Waa aamin goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waan idinka mahad celinaa soo dhoweynta. Dib baynu iska waraysan doonaa, waa wada joogi doonaa. Mashaariicdaa la furayo iyo kuwa kale la eegi doono iyo kulamo joogta aynu qaadan doono oo aan xoogaa lagu noqonayno xaaladda gobolka iyo degmada iyo dadkaba ayaynu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Kelmaddeedu waa mahad celin. Waad mahadsantihiin.
Dadweynaha reer Ceergaabo isku duuban, ugu horreeya badhasaabku, maayarku, taliyayaasha ciidamada, madaxda heer degmo, heer gobol, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaantood reer Ceergaabo isku duuban waa u mahad celinaynaa. Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha badan baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, hadalka intiisii badan waxaa sheegtay madaxdii iga horraysay, wasiir ku-xigeenku kow ka yahay, ee aannu socodka ku wada jirray. Waxaanun ku darayaa farriinta koowaadaan horta maanta Ceergaabo u sidnaa waxa weeye: reer Sanaagow, reer Ceergaabow, isdiiwaan geliya. Waxaan qabaa gobolkani inaanu weli isdiiwaan gelin. Haddii uu isdiiwaan geliyana, ay dad badan oo u haysta gobollo badan oo cod badan inay yihiin ama diiwaangelintoodu badan tahay ay isbeddeli lahayd. Horta farriinta koowaadaannu sidnaa waa taa. Ta labaad, sidii hore loo sheegay, mashaariic qiimo leh ayaa laga jarayaa xadhigga oo wasiirka kalluumaysigu ugu horreeyo. Waxaa kaloo maanta fursad idiin ah inuu marayo wasiirkii qorshaynta qaranka ee qarankan wixii la helo uba qorshaynayey. Taasi waxay muujinaysaa tixgelinta reer Ceergaabo laydiin hayo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga ambabaxayaana waxa weeye: reer Ceergaabo xukuumadda intaasoo dhan u qabatay, maalin walbana garab taagan, ha u abaalceliyeen.
Waxaan marka hore ka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan leh in lagu sameeyey afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, oo runtii soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo qadarin mudan ahayd. Waayeelkii waxgaradka u horreeyo, maayarka iyo guddoomiye gobolku ay nagu soo dhoweeyeen. Waxa aan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa sharafta leh. Talabaadna runtii aniga kolley dareen gaara ii leedahayoo garan maayo sababtaa, kolley waan baari doonaa meesha uu ku qalbisamahay. Allaaliyo markaan ku soo dhawaaday Ceerigaabo, qalbisamaan qeyrlacaadiyaan qaada. Runtii waa dhulkii awowyada, waa dhulkii laga soo tafiirmay. Runtii waxay u baahan tahay tixgelin gaara iyo ilaalin bay u baahan tahay. Ilaahay idinkii bishaarooyinna waa idiin wadnaa, waxqabadna waa idiin wadnaa. Ilaahay idinkii berri baan ka bilaabi doonaa shaqooyinka iyaga. Aad iyo aad baan ugu qalbisannahay imaatinkaan nimidnay gobolka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madax iyo mijaba gobolka Sanaag madaxdiisa iyo shacibkiisa iyo xildhibaanadiisa deegaanka iyo dhaqankiisa iyo haweenkiisu intuba ay ayagoo israacsan midnimo nagu soo dhoweeyeen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda socodka iyagu wuxuu ahaa waxa weeye safar shaqo oo safar waxqabad ah ayaannu u soconnay. Sidaa uu sheegay Doctor Buuxane, waa waddankii awowyada oo ayaanu soo gaadhnay Sanaag, siiba Ceergaabo. Berrina haddii Alla yidhaahdo waxaynu tegi doonnaa dekeddii laydiin dhisay oynu hawshoodii dhammaystiri doonnaa. Halkan ragga maraya dee laydiin sheegi maayo, ninkii ugu galbeedeeyey ama wasiirkii ugu galbeedeeyey Somaliland iyo kii ugu baryeeyey intaba way marayaan iyo kuwii dhexda. Taasuna waxay kutusinaysaa inay Ceergaabo identityga ama aqoonsiga ay haysataa uu yahay. Ciddii aan Ceergaabo ka soo farcamin Ee aan xeebteeda ka soo farcamin macni reer Somaliland maaha. In distoorka lagu qoray ahayd, distoorka in lagu qoro ayay ahayd, sababtoo ah markaad eegto dadka ku abtirsada Somaliland dhammaantood halkaasi ka soo farcameen. Marka waxaa waajiba cid waliba inay wax u soo celiso, xaqeeda u soo celiso. Waxaanaanu idinku bishaaraynaa waxqabadka kasakow caasimadaha laga waalaa dadka shacabka ah. Siyaasadduna waa ciyaarta ragga waaweyn, dhallinyarada iyo dumarka. Waxaa la yidhaha filimada qaar ha daawanina, laakiin rag khaldan baa daawadsiiyeyoo waa la isla wada kacay. Magaaladii Hargeysaanu ka nimi nabad bay ahayd, gacmahana la is haystay. Idinkuna sidaa ogoodo gacmaha isqabsada. Wasalaamu calaykum.
Wafdigan wasiirada ah ee safarka ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda dahfuri doonaan mashaariic tiro badan oo xukuumaddu ka hirgelisay gobolka. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.